Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarta oo aad ugu talagasheen, aan ugu talagalnay maalin walba oo Axad inaad ka daawataan TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada London si toos ah. Waxaa maanta halkan ila jooga oo ila fadhiya waa economist, dhaqaalayahan Maxamed Najiib, oo runtii aad iyo aad aad u baran doontaan iyo waxyaabaha uu soo bartay nooga sheekeyn doonaa. Laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dhalinyaradii hore iyo isbedelka ku yimi, hadday noqon lahayd dhinacii dhaqanka, dhinacii bulshada iyo dhinac walba, dhalinyarta qurbaha iyo kuwii dibaddaba. Marka hore waxaan leeyahay, Master Najiib, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan ugu soo dhawaay, aad baan ugu mahadinayaa Kalsan TV yaa Aadan adigaba.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa ku dhacay isbedel aada u xogan, hadday noqon lahayd dhinacii luuqadda, sababtaa wadama waxay usoo haajireen shisheeye, hadday noqon lahayd dhinacii dhaqanka. Runtii adigana waad ka warhaysaa keliya labada dhinacba oo waxaad ahayd waad gashaa labadaba. Runtii waxaad ahayd weliba dhalinyartii hore ee Soomaaliya si fiican uga warhaya. Marka isbedel xoog leh ayaa jira. Marka adigoo noo yara sharaxaya ama noo yara qeexaya, bal nooga waran dhalinyarta iyo sidaad u aragto marka hore dhalinyarta waxqabadkeeda iyo quwadda ay leedahay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhalinyaradii hore iyo dhalinyaradan faraq weyn oo udhexeeya waxa weeye qeybaha meelaha ay kusoo korkoreen, marxaladaha ay kusoo koreen ayaa kala duwan. Kala duwanaanshaha ay kusoo kala koreen ayaa waxaa keentay inay fikrado kala jaada oo kala duwan bilaan. Kuwii hore waxay heleen marxalad degan oo ay ku helayaan ama ku baranayaan waxyaabihii looga baahnaa, hadday ahaato political strategies, hadday ahaato political attitude waxqabadkooda, hadday ahaato doorka ay ka qaadanayaan ama buuxinayaan bulshada. Ama dhalinyaradan dambena waxay la kulmeen xaalad aada iyo aada u cakiran Oo qalafsan.
oo qalafsan.
Marka ma ay helin wakti ayagu ku baran lahaayeen know how leadkii ama siyaasaddii waxqabadkii ama attitudekii. Marka taasaa waxay keentay inay kala duwanaadaan doorka ay ku leeyihiin inay buuxiyaan bulshada waxqabadkooda. Marka jaanisyo badan oo kuwii hore, haddaan for example berigii hore kaaga sheekeeya dhalinyaradii hore. Dhalinyaradii hore waxaa kobcinaysay dee meel xaalad degan bay ahayd oo dowladihii horaa jiray. Oo marka waxa
Oo meel degan oo ka shidaal qaataan bay lahayd.
waxaa lagu korinayay in inankaasu noqdo mustaqbalka lead. Oo waxaa la beri jiray, haddaan iskuuladii kaga sheekeeyo kale, waxaa jiri jiray waxa la yidhaha civic study. Inanku wuxuu leeyahay oo for example iskuulkii waxaan kusoo bartay berigii hore dee la isku jiray.
Berigii hore la isku jiray, sax.
Sida lagu korinayo inaad waddanka u jeclaato. For example, waxaa naloo sharxi jiray waxay yihiin, haddaan example yar kaaga soo qaato, emblemka Soomaaliya waa laba shabeel, waa laba caynkan, waxaasoo dhan baa ku jiray. Waxaa naloo sharxi jiray waxay ahayd, waxaa jirta laba shabeel oo dhinacyada ah, waxaa jirta calaamad dhexda ah. Marka waxay ahayd haddaba marka lagu sharaxaya civica lagu daraya, haddaanu nahay Somaliland iyo Soomaaliya ee isu tegay, waxaan gaashaanka u qaadnay inaan isu keenno shanta Soomaaliyeed. Waxaan ku doonaynaa nabad oo caleenta ah iyo dagaal.
Waan gartay.
Marka waxa ahayd wixii iskuulka lagu soo dhiganaya, waxaa loo korinaya ilmaha yar himilada dalku leeyahay, Marka waxaa lagu barayay waxyaabo badan oo dhaqanka oo qofka leader ku shabaya.
Himilada mustaqbalka Soomaalida ay lahaan
Waxaa jira waxaa la yidhaha altruism baa la yidhaha. Waa the act and behaving for the good of the people. Waxa weeye inaad u dhaqanto ood u hagaato si aad u noqoto dadka wanaageena. Taa waxaa sameeya wadaadadeena oo had iyo goor waxay yidhahaan wanaag fariista iyo xumaan reebidda.
Xumaan reebista.
Marka waxaasoo dhan buu ardaygii hore ama dhalinyaradii hore chance u helayay inuu ku noqdo nin equipped ah oo hadhowta lead garan kara dadka.
Waa tii beriga.
Ah, tii beriga. Tan dambe muu helin.
Muu helin, chance muu helin.
Dhowr iyo labaatan marka 30 baaba ku dhowday. Aan helin inuu
Wacyigelin fiican la siiyo.
Wacyigelin fiican barto, aqoon badan qaato oo equipped noqdo, inuu leadership wanaagsan uu ka noqdo halkan. Hase yeeshee intan dambe waxaad moodaa inay naga jaamacada badan yihiin. Laakiin jaamacadaha waxay ay dhiganayaan ayaa waxa ay waa isku wada mid.
Kulli waa isku wada mid.
Berigaa hore jaamacad keliya baa jirtay, dee tii Soomaaliya baa jirtay haddana, laakiin dee bulshada qofku doorku leeyahay oo kala duwan may jirin.
Oo kolleejyo kala duwan, waxyaabo kale.
Marka labada xaaladood ayaa waxay kala sameynaysaa inay aragtiyo kala duwan yeeshaan. Hadday noqoto attitude-kooda ama siyaasadda Hadday noqoto waxay door bidayaan britole in la qabto.
Oo dhalinyaranimada xiiso u yeelaysay.
Tii horena mid ahayd xaalad gooni ah dee bulshada ku korinaysay. Taasaa markaa keenaysa kala duwanaanshaha sidaad u buuxin lahayd waxtarkii. Kuwa dabadda soo baxayna iyaguna waa mid ka gooniya. Marka waxay noqonayaan
Kuwii imika wixii ka dambeeyey 88kii 90 ka hor.
dhalinyaradii Hore iyo kuwan dambe aan la kulmin deganaanshaha iyo kuwa fursadda u helay dabadda inuu soo baxay. Haddii imika for example aad tidhaahdo maxaa dee dhalinyaradii hore timi dhalinyaradan dambe looga baahan yahay, ma jiraan dowlado fara badan oo dee hagaya oo odhanaya waxa for example waxaa dhici kari lahayd in la yidhaaho for example waddanka Soomaaliya ama Somaliland barwaaqa iyo waxaa laleeyahay oil baa jirta, waxaanaa jirta, sidii loogu horu marin lahaa.
Waxaan arkay anugu qaar xisbiyada qaarkood waxooda programkooda qaarba waxay ku qorantay inay sameeyaan petro geology and petroleum university inay sameeyaan markay meesha qabtaan.
Waan gartay.
Ujeedada ka leeyihiin waa maxay?
Si doorasho
Waxa weeye ma inaynu isku filnaano oo inankii intaad barato isagoo batroolkii soo saaro.
Waan gartay.
Shaqaa haddaad heli lahaydna shaqaalaha beritoole noqdo. Marka dowlado sidaa u liid garaynayaana may jirin. Waa imika haddii way jirtaa.
Ma jirto.
Laakiin dhalinyaradan dambe wax aad iyo aad iyo aad u badan oo haddii aanay helin leadershipkooda xumaanaya baa jira.
Waan gartay.
Oo dee inanku waa inuu bartaa waxyaabaha know how leadkii ama leadkii uu ku sameynayay. Marka haddaanu taa helin oo
Marka maanta iminka waxaad leedahay dhalinyarta iminka jirta waxaa jirta caqabado badan oo ka xidhaya.
Oo ka xidhaya inaanay baran bataa.
Runtii caqabadaha badan sidee loogu gudbi karayaa ama dowladda iminka jirta, maadaama Somaliland haddii aanu kala qaybino, Somaliland kolleyba waa nabad oo iskuulo badan iyo jaamacado badan bay heleen.
Ayaa leedahay.
Dhalinyarta qudhooda iyagu xitaa qudhooda maanay ahayn inay is abaabulaan horu maraan?
Hayba dhalinyarada inay sabaabulaan way tahay, laakiin ninka dhalinyarada marka hore waa inuu objective yeeshaa from A to B. Inankii dhalinyarada jaamacad baad ka soo baxday, haddaad doonayso wadankii inaad wax u tarto, waa inaad horta dadkan hore ee jiray transfer of skills and knowledge inaad kala timaado.
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkan aqoonta leh ee kaa weyn ee 20-ka sannadood khibradda ku qaatay waa inaad kala hadhaa. Waa inaad markaa noqotaa study.
Arday ba noqotaa.
Arday noqotaa. Adigoo marka isaga wixii ku qaatay 20-ka sannadood waxaa laga yaabaa inay ku noqdaan, laakiin dhalinyarada way yar degdegtaa markii waxay doonayaan positionka inay ku boodaan. Taasina waxay keenaysaa hadhowto inaanu informed choice wanaagsan aanu samayn.
Aan soo dhinacii.
Waa mida dowladdu waxay u qaban lahayd waxa weeye de in wixii ardaydan awood siin lahaa, dhalinyaradan awood siin lahaa ee hore u maran lahaa inay noqoto objectiveska.
Waan gartay.
Mathalan shaqaale la'aan fara badan baa ardayda haysta.
Waan gartay.
Tacliin ahaan waxay doonaysaa inay noqdo leader wanaagsan.
Waan gartay.
Waa inay yeelato objective oo noqdaa dowladdu ama waxay doonaysaa haatee inay yeelato dhaqaale ah. For example, qaar baa waxay leeyihiin inay noqdo objectiveka dhaqaaluhu inay noqdo partnership between private and caynkan, taasoo keenaysa maxay? Inuu inankii dhalinyarada ahaa shaqo helo.
Okay, taasi waxay ahayd dhalinyartii iyo caqabadaha Iyo caqabadaha qeylinaya.
Iyo caqabadihii.
Hadday noqoto xagga dhaqanka, Bal dhaqankii hore iyo dhaqankan iminka ay dhalinyarta iminka waa sidee, muxuuse ku kala duwan yihiin?
Xagga dhaqanka. Dhaqankii marka laga dhaqanka waxa weeye the any aspect, meel kasta oo qofka noolihii nool yahay, hadday ahaato fikirkiisa, hadday ahaato dareenkiisa, hadday ahaato dhaqaaqiisa, intaasoo dhan buu dhaqanka ka kooban yahay. So much buu ka kooban yahay, waa any aspect. Marka dhaqankii badh way leeyihiin. Waxay dadku had iyo goor qorayaan waxa weeye wixii traditionka ahaa iyo wixii dhaqanka. Dhaqanku waa behavior, waa anshigaagii sidaad u dhaqmaysay, hadday tahay dareen, hadday tahay dhaqaaq, hadday tahay fikrad, hadday tahay preference. Marka iyagu dee may helin fursad fara badan. Dhaqanka ay leeyihiin waxa weeye attitude ah iska celi.
Te qaarkood dhaqan ma aragba.
Ha, may arag because wuxuu kusoo kordhay xaalado dagaal oo adag. Marka wuxuu qabatay waxa weeye in wax walba arko challenge.
Iyo qurbe. Waan gartay.
While kii hore wax walba u arkaya maxay? Wanaag iyo waxtar.
Wanaag iyo waxa tar iyo dalka horumar.
Oo waxaa laga yaabaa kii hore hadduu arko islaan alaab yar sitay intuu ka cararaabaa laga yaabaa inuu eedda keen kuu qaaday. Ka dambe waxa laga yaabaa inuu eegto, because labada midna waxa lagu soo beeraya maxay? Caring to the society, bulshada. Midna muu helin wixii lagu shubi lahaa uu ku noqon lahaa muwadinka wanaagsan uu ku noqon lahaa.
Qurbihiina waa lasoo galay.
Ah, qurbihii baa lasoo galay. Qurbihii lasoo galay waxa weye qofku marka hore horta inuu ka fikiro sideebaad uga faa'iideyn karaysaa dalkaaga.
Waan gartay.
Waa kow. Haddaan maanta idhahdo in ilmihii yaraayo, waxa u badan ee dadkeenu sameeya waxa weeye waar accounting baro, waar management baro, waxaas waxba tari maayaan.
Waan gartay.
Ilmaha waxa u fiican waxa 20 years from now Somaliland noqonayso.
Waan gartay.
Waxaan filaynaa inaan batrool yeelano, waxaan filaynaa inaan gaas yeelano, wixii shaqaalihii looga soo diri lahaa Yurub ama Indonesia ama caynkan Maraykanka Waa inuu inankii maanta sii bartaa, isku attuun garaya, isku sirgaraya.
Waan iyada dhexdeeda laga helaa. Waan gartay.
Ilaa markay waxaas soo baxaan, anigoo petroleum geology ka soo baxay, anoo wixii garanaya ayaan wadankii tegaya.
Waan gartay.
Siduu ninka oran lahaa.
Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyartan qurbaha joogtaa inay bartaan
Inay bartaan the coming 10 years or 20 years wixii wadanka looga baahnaan lahaa.
Nooc walba ha noqoto, hadday noqoto dhinaca batroolka.
Waayo maanta haddaan management iyo business baro, dee nin cadaan oo gamaligiisa u dhiibaya ma jiro inay yaro Soomaaliyeed oo ka yimi East Africa.
Dee iminka dalkii waxyaaba badan waxay ka bartaan waxaa ka mid ah management iyo accounting badan ay aad bartaan oo aan dalkii looga baahnayn.
Aan dalka way jirtaa. Waxa weeye himilada wadanka lu leeyahay, aspirations wadanku leeyahay. Himilada wadanka Somaliland waa laba: unemploymentkii inagu badan iyo waxyaaba because dagaalo fara badan baa lasoo socda, akhlaaqiyaadkii dadka oo hoos u dhacay.
Ilaa
Marka objectiveka dowladdu waa inuu noqotaa sidii labada kor loo qaadi lahaa. Kow, sidaba kor loogu qaadaya qofku? Waayo dadka psychologist waxay leeyihiin qofba qofku ka iimaan leeyahay ayuu ka wadanisan yahay.
Wadanimada horta waa dhinta sideedaba.
Ha. Waayo qofka hadduu qofka iimaan kaliya wuxuu leeyahay laws iyo sharciyo u raacayo.
Marka haddii dowladda loo dhiibay, haddii meel loo dhiibo, wuu ka muwaadinsan yahay, more citizen buu ka yahay. Marka in halkaa la koriyo waa kow aspiration. Waa talabaad, waa tacliintii. Tacliinta waxa weye unemployment waddankeenu u badan yahay. Marka tacliinteenu waa inay dabooleysaa waxaa loo baahan yahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay industries fara badan, warshado badan wax soo saara, noocay doonaysa ha ahaato, ama koob ha ahaato, ama blade ha ahaato, ama taayir ha ahaato, ama caynta ee loo baahan yahay.
Farsamadii gacanta loo baahan yahay.
Marka kuwaas haddaad ku ibgarayso, iyagaa sameynaya, xaaji hebelo lacag le iyagaa ula tegaya, odhanaya warshadaasaa la samaysa.
Waan gartay.
Marka taasaa daboolaysa iyaduna. Marka himilada aan leenahay inagu Somaliland ahaan ayaa ah taa. Ta saddexaad waa ictiraaf oo iska politics.
Sax.
Laakiin dad ahaan iyo bulshada ahaan kobcinteedu waa inaan iimaankana kor u qaadnaa, dhaqaalahoona se u sameynaa kor u qaadnaa, oo tacliinteenu dabooleysaa waxaa halkaa yaalla.
Waan gartay.
Laakiin imanka haddaan ilanka marketing baro, dee tacliintii Yurub daboolaysaa.
Waxaad ka dhawaashaysay akhlaaqiyaadka oo dhalinyarta iminka joogta ama wixii ka dambeeyay naantiigaba uu hoos soo dhacayo. Marka caqliyan bal maxaad kula talinahay, sidee loo hagaajin karaya ama sidee waxyaabaha looga hortagi karaya?
Waxa looga hortegi karaya waxa weeye in iimaankii qofka kor loo qaado.
Sax.
Wadaadadeenu dayaan, Wacyigelin sameeyaan.
Wacyigelin badan la sameeyo. Kow.
Allahuma salli calaa dadkeena aqoon-yahanada ee dhaqaalaha ee for example waxaan ka wadaa ka qoraan buugaag dhiirigelinaysa.
Sax.
Haddaa iminka soo qaado any Maraykanka aad joogta, aad soo qaado any shooyada ay ka soo haraan, shoogaas wuxuu dhiirigelinaya ninkaas inuu sharciga ilaaliyo.
Sax. Waan gartay.
Isagoo qaar dilay oo xaasiisii la dilay ayuu haddaanu ninkii dilay.
Haddana
Marka waxaan ka wadaa waxa weeye, war dadkeena gabayaaga, dhaqaalaha, murtida kuwa leh, abwaanadu waa inay dhiiri gelinayaan in maxay anshiga wanaagsan dhalinyarada bartaan.
Sax.
Marka korka markaasuu iimaanka kor u soo kacaya, markaas helaysaa muwaadin wanaagsan oo xafiiska ka shaqeynaya.
Aad iyo aad baan mahadsan tahay injineerka. Waxaan ka codsanaya kole khadka telefoonada inaad noo furto. Su-aasha kale aan ku weydiin waxa weeyaan, dhalinyaradii maanta waxaan ka hadlaynaa waa dhalinyarta iyo dhaqaalaheedii iyo sidii mataqaana kor loogu qaadi lahaa. Kole dalkii 70% waa wada dhalinyaro oo xoogga dalka iyaga weeyaan. Marka sidee ayaa lasugu xiri karaya bay kula tahay isbedelka dhalinyarta ku timi iyo isbedelka iminka jira, sidee lasugu xiri karaya kii hore iyo kan dambe?
Waxa la isku xiri waxa lagu xiri
Sababta dhaqanka iminka markaan eegno Soomaaliya markaan eegno, berigii hore may jirin internet la isticmaalayo.
sidii Yurubiyanka sidii Yurubiyanka ma lihin dad study intay sameeyeen guidelines iyo recommendation sameynayay.
Sax.
Inagu Somaliland baan joognaa.
Sax.
Somaliland hadday joogto, waxa weeye waa inay dowlad kasta oo timaadaa waa inay hadaf leedahay si ay dhalinyaradan u fulin lahayd baahidooda.
Waan gartay.
Baahidooda taasaa markaa keenaysa inay noqoto. Haddii aan hadafkiiba jirin, inankii dhalinyarada wuxuu ku dhacaya in between, waxaa laga yaabaa inuu dee meel kale isku aan hagaynba.
To qofkii haddaan la hagaynba gebigiisaba. Sax.
Laakiin hadduu arkayo ididiilo iyo hob uu arkayo meesha inay ka yimanayaan, dee wuu ku dhaqaaqaya.
Sax. Sax. Waan gartay.
Marka dowladdu waa inay hadaf ka yeelataa oo tiraa, okay, shaqaalihiiba la'aan baa ku badan dhalinyarada, 2% wixii la qoraayo, ama hay'ad ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama ahaato, waa in laga baraa maxay dhalinyaradan.
Sax.
Mid waa kow, shaqadu ka helaya. Secondly, wuxuu noqonayaa study oo qof ka weyn oo meeshii siyaasi ah ayuu course qaadanaya, uu dhaqankii ka qaadanaya, oo transfer of skills and knowledge ka qaadanaya.
Sax. Waan gartay.
Marka isagii baad ku biiraysaa, ka empower garaynaysaa inuu noqdo wax.
Sax. Sax.
Marka haddaanay dowladdii ka go'nayn ama aanay ka go'nayn dadkeennii, ciddii doonaya ahaada ama tan ama ta dambe ahaata, aanay ka go'nayn inuu targetka from A to B gaadho, dee waxay noqonaysaa ilmihii yaraa inuu waayo rajo.
Sax. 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 Waan gartay.
Laakiin hadduu ogyahay halkuu marayo, halkuu u soconayo, ha ha, waxaa fiican in ilmihii aanu dee taasoo kale laga sameynay, laakiin dee dhaqankii qofka haddaanu daacadba ku ahayn, aanu daacadnimo haddii aad meel dhigato dee wuu baaba'aya.
Oo dowladda manhaj u samayso. Sax. Waan gartay.
La dee waa ka mid iimaankiisii soo dhistaa oo daacadnimadaba ka mid iyadoo ku leedahay.
Waan gartay. Ilaa xad. Qurbaha aynu joognaa, Soomaalida dhaqankii weli waynu ku jirnaa oo waxaynu soo galnay dhul shisheeye, luuqadii waa dubnaan kala duwan oo luuqad cusub qofkii baranaya.
Ha. Ha. Ha.
Bal caqabadaha qofka markuu ka yimaado dalkii uu Yurub soo galo ama uu dal ajaaniba soo galo, uu qofkiina dhalinyaro u yahay, caqabadaha ugu horreeya uu ka dhiman karo ama caqabadaha ugu horreeya uu kaga badbaadi karo calaashan bulshada qaar baa beerta geli aad maqashay, qaar baa dal cadaan iska raacaad maqashay, bal dhalinyarta maxaa ka wacyi kartaa, maxaase kow ka ah?
Ha. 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 Waxa ka wacyi kara waxa weeye, horta marka hore dee bulshada meeshan degan, communityga meesha degan, aniga waxaan deganahay xaafadda la yidhaha Bromley. Geedaba Soomaalida degan waxa weeye 600 oo qoys.
Waan gartay.
600-daa ee qoys waxay leeyihiin afar GP Soomaaliya, ilaa 12 hablood oo yaryar oo dhakhtarnimo doonaya inay bartaan.
Sax. Waan gartay.
Waxaa keenayena waxay ahayd odayaashii iyo dadkii meesha joogayba hagay, ayaa hagay.
Hagay. Sax.
Marka ilmihii waxaad ka ilaalinaysaa inaad hagto. For example, haddaan ku idhaha war inanka Soomaaliyeed ee maanta dhakhtarnimo baranaya, markuu dhakhtarnimada bilaabo, dowladda Ingiriiska waxay qoraysaa 2,500 oo gini.
Waan gartay. Sax. Waan gartay.
Dee waalidka haddaan ogeyn ku mushkilayn maayo.
Sax.
Like, marka haddaanaad informed ahayn, decision wanaagsan gaari mayso.
Sax. Sax.
Marka dadkeenu inay horta informed noqdaan meeshan ay nimi oo ay ogaadaan waxa ka jira, waxaan ka jirin, ilmahaaga siduu success u noqon karayo, ilmahaaga wuxuu doonayo inuu noqdo. Haddii kale wuxuu ku dayanayaa ilmihii hore u joogay ee dhalinyaradii hore u joogtay ee ajaanibka kala ahaa waxay sameynayaan ayuu raacaya.
Ayuu raacaya. Waan gartay. Sax. Ha, asalaamu calaykum.
Hayada.
Ha, ku soo dhawaada barnaamijka.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, waan ku soo dhaweynaa, maxaase kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaan uga qayb qaadanayaa dhalinyaradu waxaan uga qayb qaadanaya dhalinyarada Somaliland in maxaa madaxda dawladda oo mar walba dibadda u baxdaahi, special wadamada Carabta markay aadayaan, intay jeebka gashan lahaayeen, waxaa loo baahan yahay inay kala soo hadlaan dhalinyarada, inay shaqo u siiyaan oo cilmiga ay barteen uga shaqeeyaan wadamada Carabta intay tahriibi lahaayeen. Sidii hadda gobolada koonfur u bilowda oo kale, dawladda koonfur ee u bilowday oo hadda barnaamijkaas ka socda gobolada koonfureed oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Sacuudiga u joogo. Waxa uga sokeeya ma jiro Somaliland Carab, badda cas iyo ayagaa degan iyo maarata muxuha Red Sea-ga. Marka sidaa darteed xaq bay u leeyihin Imaaraadka iyo Khaliijka u tagaan, carruurta intay tahriibi lahayd ay shaqa cilmiga ay barteen uga shaqeeyaan dalalkaas.
Waan gartay.
Inta laga qaadi lahaa Yurub, dadka laga qaada, carruur badan baa laga qaadaa Yurub ama dalka Ingiriiska aan joogna laga qaadaa oo waxbarasho loo maxaa loogu diraa inay ka shaqeeyaan macalinimo ama computer.
Ilaa xad.
Dadka waqooyi joogaana ka cilmi badan kuwa jooga Yurub, ayagoo luqadoodii afkooda yaqaan. Marka waxaan rajeynaya dawladdu yaysan jeebka buuxsan, dadka wasiirada ah ilmahooda ha u naxeen si carruurta ayaga dhaleen dibadda geysteen, kuwa kale xaggii ku hilmaamen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii aad iyo aad baad masan tahay, arrin muhiimna uu ka dhawaajiyaan malanaya. Waad maqlis in dowladdu mataqaanaya ama qofka dadka wasiirada ah ay dadkooda iyo bulshada ay u naxariistaan.
Ha, way fiican tahay, waa ra'yi wanaagsan weeye, oo kolleyba qofka politicianku waa qof u ambabaxay inuu dadka wax u qabto. Si kasta oo dadka loo arkay, laakiin dee politiciankii waa inuu leeyahay objective dowladdu ay leedahay. Haddii aanan adigii anagu aynan isku aragti ahayn, aynan lahayn war maanta markaad halkan joogtay markaan joogo waxaan sameynaynaa dhalinyarada in 20% shaqada loo qoro.
Waan gartay.
Dee markan imaado fikradda anu bay ku jirtaa. Marka waxa weeye Himilooyinka waa inuu
Ficil baa loo baahan. Maan isagoo quli wasiir quli maan meesha geyn karin.
Marka Ninkii wasiirka waxaa laga yaabaa dee inuu waxbarashadii yahay. Waxbarashada waxaa laga yaabaa inuu so many ways uu talagaraynayo, ama dibad ha u diro ama caykan ha u diro, laakiin waxbarashada uu barayaa inay noqoto inuu isagu naftirkiisu macallimiin sameeyo. Kii haystay beerahu inuu beerihii ka sameeyo, uu yidhaahdo sanadkii waxaan ugu talagalay wasiirka beeraha haddaan 10% inaan ka qoro, kii livestock ka qoro. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan shaqo abuur inuu yimaado.
Waan gartay.
Waa kow. Tacliintiina waa inay baraysaa ilmihii sidii industrieska loo qaban lahaa. War ilmaha yar haddaad bartaysa taayirada loo sameeyo, mishiinka sameeya, halka laga helayo, halkuu yahay, dee wuxuu helayaa adeerkii oo lacag loo yidhahdo war ninkay warshada wada samaysan.
Soo wada shaqeynay.
Marka ilmihii equipped inuu isagu naftirkiisa doono. Marka tacliinteennan ah marketingka iyo businesska iyo caynkan dee waa tii Yurub.
Waa run.
Imanka for example haddaad imanka eegto,
Waxaa loo baahan yahay dalka in la geliyo farsamo gacan fara badan.
Haddaad imanka Yurub eegto, xisb meel wal oo tagto, jaamacad kasta ood ka tagtaa, waxay ku offer garanaysaa waa marketing, waa computer, waa caynkan. Sababtu waa maxay? Waxay leeyihiin thousands of thousands of thousands Company ay leeyihiin.
Waxaa loo baahan Companies. Waa sax.
Kambaniyadaas waxay u baahan yihiin waa maxay?
Dad shaqaale ku shaqeeya, sax.
Shaqaale. Marka baahida dalka maxay noqotay?
Shaqaale.
Educationku muxuu ku offer garaynayaa Ingiriisku? Managementkii iyo marketingkii caynkii.
Waan gartay.
Marka educationkaaga waa inuu daboolayaa baahidii taalay halkan. War educationka Somaliland waa shaqa la'aan. Ilmihii waa inuu baranayaa oo iskuulkii lagu barayaa wax allaaliya wax kastoo la sameeyo.
Aad baad mahadsantay. Khadka telefoonka. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka, waad maqlaysaa, maxaanse kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Walaal, waa kusoo dhawahay, aad iyo aad baan idin salaamaya adiyo ninka odayga martida iyo ninka programka xiriirinayaba. Marka dhowr arrimood baan rabaa horta inaan ka hadlo. Dee horta Soomaaliya ama Somaliland waa isku Soomaali, yani waa isku baahi iyo problem bay qabaan. Tahriibta tan iyo dhibaatadana dee wadamadii dhaqaalaha lahaa oo hodanka ah, Ilaahay baa hodane, ayaaba maaragtay tahriiba ayaad arkaysaan waxa Yurub soo gelaya. Inaguna waa iska ogtiin, waddan iska faqiira baanu iska nahay, dagaalkuna lafteenu maaragtay kama marin, oo dagaalku lafteenu meelo kamid ah Soomaaliya dagaal ka socdaa, dhul iska degana waa jiraan. Marka maamulada meesha ka jira iyo dadka dhalinyarada soo baxaya iyo ma garanaysaa jaamacadaha kan dukaamada laga dhigtay oo aan ku salaysnayn baahidii waddanka oo Oo faamilkii carruurtii lacagta lagaga guranayo oo meel u shaqo tegahaya uusan birta helaynin. Markii dowladahenu jireen waa isu dheli tiraayeen. Ardayga soo baxay markuu jaamacadda ka soo baxa meelu aado oo shaqaa buu helayay. Halkan waxaa weeye waa shops wey, waa dukaamo wey. Marka maamulada xataa ma kontroolayaan. Inankii wuxuu ku danaya, wuxuu ku leeyahay jaamacad baan ka soo baxay. Haddaa xataa weydiisid ninka odayga arrin hadda uu ka hadlayaa jirta, waddankiisa, maamkiisa, goboladiisa, degmooyinkiisa, dabeecadiisa iyo hawadiisa iyo xayawaankiisa xataa waxba ka garan maayo. Oo waddankii xataa lama baro.
Waa run.
Marka waa dukaamo la furtaa laga dhigay. Marka wacyigelinna way rabaan joogtaa oo sugaan leh oo xagga diinta leh oo filima loo sameeyo oo kuwa Yurub soo galay waxay ku kulmeen iyo waxay ku nool yihiin la tuso, inay meeshay u hayaamayaan waxba ka jira la tuso, oo wacyigelin joogtaa. Dadka shirkadaha leh laftooda lagu dhiirigeliya inay ardayda iyo dadkaa shaqo siiyaan oo inay ka daayaan qabyaalad in lagu qaato. Ninkii xoogaaga maal haysta ama kambani haysta jifadiisuu qaadanaya, taas lafteeda waa dhibaato. Meel la sameeyo center ahoo ardayda imtixaanka ku galaan oo si cadaalad u dhacda, qofka waa ku kalsoonaanaya. Laakiin wasiirkii meesha yaada wuxuu keensanayaa jifadiisii, ninkii ganacsadaha wuxuu keensanayaa jifadiisii. Yacni dhibaatooyin badan baa iska jira. Dhalinyaradiina waa runta, yani waa dhibaato badan bay qabaan. Marka wacyigelin waa in la sameeyaa. Dhalinyaraduna waa inay ilaahoodna aaminaan, dalkoodana aaminaan. Isagoo aan dalku dhaqaalo lahayn baa lagu noolaan jiray, aabahood iyo awlaalkood ku noolaan jireen. Yaysan haajirin, waa inay
Waa in loo dhowr adeegaa.
Gaargacan waa inuu ku shaqeeyaa, isku daya 10,000 inuu ku shaqaysanayo inuu maaragtay dalka ku taariibayo inuu dalka kaga shaqaysto. Waa in la bara taas, business, small business oo loo sameeyaa. Marka dowladda waa in la shaqayn karo. Dowladdu in yar baa waan iska ognahay Soomaaliya waxaa ka jira waa isku baahi. Maamul kasta anigu waan tagaayo, waa research baan kasoo sameeya, waa soo darsaa. Marka waxaa fiican qofku inuu ilaahaysna aamino, lacagtuu ku taariibayo riskigana hadduu kaga shaqaysto Somaliland ama Soomaaliya inuu ku noolaan karo oo reer iyo mustaqbal ku salaysan karaan aaminsanahay. Marka aad baana uga helay barnaamijkiina oo waxaa loo baahayay weliba in lasoo darso. Ninka odagaa wax badan buu ka ogaaday, yani aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka dalkooda ha la jeclaysiiyo, ha lagu abuuro inaan dad shisheeye daawo lahayn.
Wadannimada.
Kuwii joogay baa u baahan wax maraakiib ku qaado ku geeya aan waxba ku haysan, carruurtiina laga qaatay.
Waa run.
Aad baan idin salaamaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii wuxuu ka dhawaajiyey waxyaabo aada muhiim ah, hadday noqon lahayd xagga jaamacadda, waxbarashada, tahriibta, qabyaaladda iyo qurbihii qudhiisa. Labadii ugu dambeeyey waxyaaba ugu eryada waxaa ka mid ahaa dadkan qurbaha jooga ubadkan laga qaadanayo oo dalkan lagu soo wada qaxayo. Anigoo barnaamijkan dib u noqon jaamacadaha controlkooda.
Jaamacadaha controlkooda horta waxa weeye dee qof waliba waxbuu la imanayaa oo odhanaya jaamacad baan ardayga wax baraya. Waxbarashadu way fiicantay qofka dad wax faa'iidaysta ha, laakiin wixii uu baranayay waa inuu dalkii uga faa'iideynaya.
Waan garta.
Oo qofkii dhalinyarada ahaa waxa weeye sida uu buuxinayo doorka bulshada u baahan tahay. Waa doorka bulshada u baahan tahay maanta maaha marketing, maanta maaha management business, maanta maaha wax kaloo barto. Waxaan u baahana waxa weeye in lay baro sidii aan wax soo saarka soo saaran lahaa.
Markaan ka wada jaamacadaha controlkooda waxa weeyaan, for example, suu hadda iminka noo sheegay jaamacadihi.
Waan ka wadaa waxa weeye jaamacadihii marka fursad la siiyo qofkii la siiyo, qof waliba la yimaado curriculum ilaa waxaasaan barayaa loo siiyo certificate, dee way badanayaan.
Ay farabataan. Waan gartay.
Marka wasaaradda educationku waa inay objective ka leedahay waxbarashadan oo ay tiraa waxaas ma dhacayaan, waxaa lagu baran maaya halkan, faa'iido uma laha, keen wax kaloo ama technical ah ama institution ah ama cayn kale oo inaan wax ku baran karo waxna ku qabsan karo.
Waa inay controlshaa. Waan garta. Kuna shaqaysan karayo.
Laakiin controlkii baan iminka jirin.
Waan garta.
Waxaa la eegayaa waxa weeye waxaan uu baranayaa ma yihiin very high standard la ah jaamacadaha kale adduunka. Marka jaamacadaha kale adduunka waa la mid lahaan karto dee same textbook yaad qaadatay waad ku qaadan karaysa halkan. Laakiin inankii oo markaad ka baxda xageed la tegaysa?
Waa run.
Wuxuu ka dhawaajiyo kale qabyaaladda.
Qabyaaladda iyo tahriibta.
Iyo dhibaatada ay leedahay ee xashadii. Waxa weeye haddii aynan qabyaaladda maanta dhibaatooyinka ayna haysta Soomaaliya iyo Somalilandba marnaba ku xalili mayno fikradihii aan lahayn shalay toole. Markaan dhibaatada marsay fikradii ahaa qabyaaladiista, fikradii ahaa reerkaygu ma nool, fikradaha ku xalili mayso dhibaatada haysta.
Waan gartay.
Marka si academic ah oo cilmiyana waa inaad u eegtaa ood u aragtaa, okay, qabyaaladii maxay tahay? Human beingku wada noolaanshaha waa baseka ugu weyn ee la ilaalinayo. Aad arkaysa iminka Ingiriiska mar kasta oo decision ay gaarayaan politiciankooda wuxuu eegayaa dhibaato miyay u sameynaysaa wada noolaanshaha dadka miyay keenaysaa.
Bulshada,
Marka qofkii Heerku ka joogay qofkii wada noolaanshihii waa principle, soo maaha? Markuu mar baad qof baa tahay, mar qoys baa tahay, mar qabiil baa tahay, mar qaran baa tahay, mar qaramada adduunkaad wax ka qayb galaysaa.
Waa gartay.
Intuba wada noolaansho. Marka adigoo reerkiinii oo keliya doonaya inay wada noolaadaan, reerkiinii waxu doonaya, reerkiinii waxu ilaalinaya, wada noolaanshaha aad taqaanaa waa intan ilbaxnimadii halkaa naga gaadhay. Marka waa inay marka Objective waa inay dowladda ka yeelataa, war kan ku xigay barbarkiisa iyo ka hawd ka xiga iyo ka galbeed ka xiga siday wax wada qabsan lahaayeen.
Ma u arkaba ilbaxnimada kale inay jirto.
Oo dadka qaar baa imanka suggestion leh, waa in la sameeyaa labadan jaarka ah inay sameeyaan guddi ay wax wada doonayaan, education wada doonayaan. Taas waxay yareynaysaa ninku inuu reerkiisunu eego, laakiin mid kaloo ku xidhan ay wax wada doonayaan arko, eventually ay baaba'do qabyaalad. Markuu reerkii afarta koonoodba afar guddiyo kala jaada ka yeesho.
Runtii adduunkan u jeclaan inay qabyaaladu baabaado oo Soomaalida ay Ilaahay uu ka masaxo gebigeedaba, wayna adag tahay umaleyna sida tusaale ahaan.
Waa baaba'aysaa. Eeg, Siday ku aadaysaa waxa weye haddii miiskan oo kale tahay uu reerku yahay oo reerkan ku barbar jooga ay wax wada qabsadaan, ay guddiyo wada samaystaan, ay xaggan guddiyo wada samaystaan oo xaggan waxay yaraanaysaa circle-kan of influence isagu ku leeyahay qabyaalada.
Waan gartay.
Waayo wuxuu yeelanayaa meelo fara badan, waxay eventually wuxuu noqonayaa maxay, nin qaranka daneeyo ka xagga she ku nool ayuu wax daneynaya.
Uu wax ka heli karayo. Badbaadiya.
Marka waad ka guuraysaa wada noolaanshii xagga heerka.
Khadka telefoonka. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ku soo dhawow barnaamijka.
Walaal, waxaa la yidhaha Uma Cabdallah la yidhaha, waxaan joogaa UK.
Waan fahmay.
Ha, markaas walaal waxaan ku waxa weeyaan halkan arrintan ka hadlaysa waa arrin wanaagsan. Marka waxa weeyaan nimanka dadka soo tahriibaya, marka la eego tahriib ahaanta, walaal, loo tahriibta waxaa soo tahriibaya in Allah iyo intii wax haysatay. Nimankan nima baahi hayso dadka soo tahriibaya ee dhalinyaro iyo hata hooyooyin kuwa carruur yar labaa soo tahriibaya. Marka dad baahi hayso ma soo tahriibayaan, waxaa soo tahriibaya intii wax haysatay.
Waan gartay.
Allah intii ladneyd baa soo tahriibaya. Intaasina wuxuun bay doonaysaa inay baasaboorkiiyo waxaan iyo Yurub iyo intii kale baxday oo ay ku daba dayato. Marka dawladuna waa dawladda Somaliland baan ka hadlayaa, waa inay joojiso qurba joogta ay maalmihii dhawato soo dhaweynaysa. Aad baan uga xumaanay aad qurba joogtii maanta. Anigu haa inta wallahi cimrigayga inta badan magaala qurbaan joogay, haddana aad waxaan uga xumaaday qurba joogtii lasoo dhaweynayay. Marka qurba joogtii dhalinyaradu way ku dayanaysaa, waxay soo odhanaysaa adigana sidaa qurba joog ha lagugu yidhaaho, ha lagu magaratay, si ha lagu soo dhaweeyo. Way ku dayanaysaa in la qurba joogta lasoo dhaweeyo, in la wado toona maha, lacag in lagu bixiyo qurba joogta maha. Lacagta qurba joogta gelaysa dadkii masaakiinta iyo dadka jilicsanba u baahan. Marka dawladdu marnaba iyo qurba joogti baa sidana iyo qurba joogta la xayeysiin ilaa waa xayeysiise. Marka qurba joogta xayeysiiska laga joojiyo oo dadka masaakiinta in lasoo dhaweeyo oo la xashiis, kuwaas ajar laga helayo oo Ilaahay hortiisa weji lagaga helayo oo kuwaasa khayr leh. Marka dadka soo tahriibaya baahiya gaajo maayse, hadda waxaan ognahay kuwii ugu fiicnaa ee ugu ladnaa oo hadda kasoo wada tahriibaya ee caruuraha yar wada haystay yaa soo tahriibaya, wadada soo haya, waxay wadada usoo haysa oo dib imika qaar wiigan baa qaar dib loo celi oo dib u noqda hada caruurihiina ku noqda. Waxa weeyaan dadkan soo tahriiba waa inta ugu ladan ba soo tahriibaysa. Marka dadkii dabaqada ugu sarreysa maha, waa dabaqada labaad, dabaqada kale dhulkaba iyagu taallaa. Marka waxa weeyaan dad dawladuna hayasiidka qurbajoogta ka joogto, dawna dalkooda ku nimankan le wasiirada dad baanu maxay tahay dhalinyaradaanu ayaanu shaqo la siinaya. Dhalinyarada ay shaqo siinayaan hadday qabiil ku doortaan, waxay ogaadeen kitaabkii ay gacanta saareen maalintii ay lahaayeen waxaan u dhaaranay dalka iyo dadka iyo diintaan u simannahay, inay maalinta yoomalqiyaama Ilahay kala xisaabtamayo. Markay qabiilkoodii ay doortaan, ay qabiilkoodii soo geliyaan, ay qabiil ku shaqaysiiyaan, Ilaahay hortiisa inay dhaarta Ilaahay horta laha ogaadeen kuwaasina ha.
Kulliba.
Marka walaa dadkan u arkayaa dawladdu xayasiiskan qurba joogta ee la wadwado kuma qurba joogta iyaga lacag la siiyo, iyaga maal la geliyo, iyaga waxa kuwa waala iyo kuwa curyaamada iyo kuwa baahan kuwaasa u xaq leh. Marka dawladuna iyaduna way cadaalad samaysan, kitaab bay gacanta saareen, xisaab baa ka horeysay, nin walba ciid yar baa sugaysay. Ha, marka saasaan idin odhan lahaa, idinkuna aad iyo aad ba umahadsan tihiin walaal ha.
Aad baad umahadsan tahay Umal Khayr, Umal Cabdallah, Uma Cabdallah.
Umal Cabdalla, eeg, Umal Cabdalla waxay ka hadashay tahriibta iyo casuumadda dowladdu sameynayso. Mid waan ku raacsan horta, haddii dee dowladdii markaa jirtay, maaha tanuna, tii horena way samayn jirtay oo waxay casuumi jireen dadka qurba jooga ah.
Waan gartay.
Ujeedada way ka lahaayeen malaa waa dadka dee donationka badan siin jiray.
Dhaqaalaha, lacagta bixiya. Waan gartay.
Laakiin haddana dee waxay leedahay side impact, xumaan bay leedahay, oo marka ninkii qolqol jooga, inankii dhalinyarada jooga ka mudnaysiiso mid dabadda ah, dee isaguna dabaduu tegaya si uu helo sharafta iyo karaamada iyo magaca.
Waan gartay.
Ma garatay? Waa mid taasi way xun tahay oo in la sameeya maaha. Haddii ay sameynaysana dee samee, labadiiba isku dar.
Kuwii magaalada joogay iyo kuwii kaleba, labada iska joog, qurba joogka oo dhan, dhalinyarada oo dhan, adigoo la tashanayo oo araadooda la dhiibanayo oo le maxaa sidaa u aragtaan, oo dabata ay ku siinayaan papers ay soo qoreen. Ka dhig oo labaduba mid waa taas, waa tacasumada, midna waa tahriibta. Waxay horta qofka bini'aadamku tahriibta si laba yaabood mada joojin karta. Waxa dadkan sameynaya waa inaad task force samaysaa. War yaa sameynaya, yaa doonyaa ku qaadaya? Kuwa ilaa Etoobiya ilaa halkan, waa inaad adiga Etoobiya iska samaysataan ciidan ilaaliya Oo xuduudaha ilaaliya oo xidha nimanka sameynaya.
xuduudda.
Kuwa Hargeysa dhexdeeda joogay le waxbaan ku hayaa, waa in la soo xidhaa.
Waan gartay.
Ilan wixii si u yaraadaan baad doonaysaa. Midna waa inaad u caqli celisaa, tidhahaa maxaa sidii gabayga weyn, nina inuu kordho oma kordho meel kordho inaanu soo kordhisanin waa logaa. Ilmahan inuu ogaado dhalinkan dhalinyadu war inaanu arsaaqada soo kordhisan karayn, wixii Ilaahay u qaran helayo halkiisa isagoo joogo alxamdulilah ku yidhahdo. Laakiin meel kale aan tegayaayo waxba lacag baan soo yeelanay, ma soo kordhisanaysa. Bir hore Soomaalida ugu gabada waxaa nina hadduu kordhiyo ama kordheer meel karo nina inaanu soo kordhisanin.
Inaan soo kordhisanin.
Ma soo kordhisanaysa. Marka tanna in laga wacyigeliyo, laga yidhahdo iimaanaan, la war waxaan ma dhacayso, iska daa. Soo maad garan?
Waan gartay.
Waa kow. Dadka waxaan influence garaynaya ilmahaagii isagoo dibadda makhaayada kula tulmaya, odhanaya anaa ku geynaya, intaasaad u baahantay, baxso. Beritoole markaad baxsato hooyada waxaad tidhahdaa meel baa la ii haystaa.
Lacag keen.
Dadka waa inay nabad sugidda iyo CID da iyo boliisku baaraan oo xidhaan, joojiyaan.
Aad baad mahadsantahay.
Si aanu inanku information kama helin.
Mahadsanid. Waxaa jirtay dadkii laga soo hadlay. Ha, asalaamu calaykum.
Wasalaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaada, waa fiicantihiin.
Si fiican, waa maxanta, alxamdulilah.
Yani barnaamijka waan la socday, agta ka daawanayay barnaamijka. I disagree, waan kasoo horjeedanay oo dhalinyarta iyo waxa laga hadlayo, because dhalinyarta waxaa laga hadlayaa dhalinyarta Somaliland gobolka Hargeysa unbay u egtahay, laakiin gobolada kale ee Somaliland eeg, sida gobolka Sanaag, Sool iyo goboladaas oo dhan. Waxa Somaliland la yidhaahdo iyo waxay u qabteen male. Hadda ciyaarihii gobolka Sanaag maalin ka kasoo qayb galay. Waxa laalay waxa dowladda u qabatay male. Dowladdana waa Ilaahay waxay naga qabtay, waa dowlad madhalays oo waxba aan tarayn. Ma garat walaal?
Waan gartay.
Marka niyahow, runta dadka loo sheegaa camal haddii kala soo fadhiisto dowladda Somaliland ee gobolkan ka yimi, gobolka Sanaag, wax allaale iyo waxay maanta anigoo ah dadka Somaliland aan u taageersan, misna gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ka yimi, wax allaale iyo waxay u qabatay nabadgelyada dadka beelaha baa ku heshiiyey, laakiin Ilaahay waxaan wax dhaama dadka khasiyanayo iyo dhalinyarta kas dhalinyar marka jaamacadda kasoo baxdo nin kasta qaab iska bilaaba, halkiis iska fadhiistaa. Marka niyahow, Ilaahay qasaadana dadka ha kiciyo, dowladana Ilaahay midaanta hana siiyo oo dadkan bilaa mabda ah ee odayaasha Ilaahay naga kaxeeyo.
Aad baad mahadsantay. Dhalinyartii way kala duwanta.
Waa dhalinyaradu way kala Dhalinyarada iminka ka hadlayna waxa weeye dhalinyarada guud oo dhan baan ka hadlaynaa.
waxqabadka dowladda la dhaliilaya.
Ka hadli mayno particular meel ama caynkaas oo kale ah.
Guud ahaan baan ka hadlaynaa.
Dowladdu dee hadaf bay ka leedahay dhalinyarada. Oo iminka sportska oo kale ka dhala ayuu ka dhawaajiyo sportskii caynkaasaa lagu sameeyey. Horta ujeedada political sportska looga dan leeyahay waa maxay? Waxaa looga dan leeyahay waxa weeye May in ilmaha yar ee soo koraya ee ka istireexaya ee goolasha la helayo inuu ogaado unityga iyo solidarity waxay yihiin.
isdhexgal.
Waayo waxaad tusaysaa ilmihii yaraa 11 nin oo intay garoonkaa galeen iyagoo wada jira oo iskaashanaya guul dhaliyey. Marka inankaas subconsciouskiisa waxaa ku dhacaya wada jirku inuu yahay, haddaba habi buu yahay oo qolu raacsan yahay.
Wada jir. Waan gartay.
Kii aan wada jirka lahaynna inuu ka dhacay. Marka political attitude-ka laga leeyahay waxa weeye inay maskaxda ilmaha soo koraya ka dhacdo inuu wada jirku wanaagsan yahay, iyadoo entertainment uu yahay oo dee siduu ninka xariifka u ciyaaraya iyo siduu goolashu u dhacaya.
Waan gartay.
Marka political objective waa caynkaa. Marka dowladdu inay ilaaliso oo ay dee kobciso oo ay kordhiso oo lacag badan ku barto si ay dhalinyaradu wada jirka subconsciouskoodu galo waa sax.
Waan gartay.
Soo maad garan? Oo wuxuu iminka dee ka dhawaajinaya in ciyaarihii ay xumaadeen oo caynkaas, anu in details ma hayo. Oo ma oran karo dee waxa iyo waxaasaa xumaaday, laakiin waa laga yar dhawaajinaya in dhalinyaradu sidii ciyaaruhu sidii loogu talagalay aanay u dhicin. Marka waxaan ka wadaa waxay war ujeedada ay dowladdu ka leedahay waa caynkaa, inka caafimaad buu ka helayaa. Midda kale waxa laga helayaa waa maxay? In qofkan subconsciouskiisa politically ay noqoto unitigu inuu wanaagsan yahay.
Mid ka mid a dadkii nala soo hadlayay waxaa ka mid ahaa wadaniyadda, In dhalinyartii ay ka dhimatay gebigeediiba, aanan jirinba.
Wadaniyadda.
Marka sidee ayaa loo dhalin karaa qofka inuu wadani noqdo?
Wadaniyad waxa weeye xaklimaanta waxa weeye inagii baa waxaan taagnaa ilbaxnimadeenu qabiil. Umaynaan gudbin weli qaran.
Waan gartay.
Umaynaan gudbin qoomadaha adduunka sida wax la qabsanayo.
Waan gartay.
Waxaa jira mabda la yidhaha wada noolaansho. Wada noolaanshaha waa inaad ilaalisaa. Wada noolaanshaha waxaad ku ilaalisaa waa maxay? Afkaar iyo maskax aad ku kobcinayso.
In la wada noolyahay bulshadii, dhalinyaradii, kii dumarka, kii odayaashii, wada noolaanshahaasa maxay kee stagekan taaganayba ah qabiil.
Waan gartay.
Wadi qaranba umaan gudbinba, haddaan qaran u gudbinay dee wax noqon lahaa waxna may timaadeen.
Aad baa mahadsantahay. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, fiicantiin?
Alxamdulilah, kusoo dhawo barnaamijka.
Khayr weeye walaal. Halkaas aan ninkaas ka hadlaya kalmad ka yara idhaahdo xagga dhalinyarada. Haddaad aragto gobolka Togdheer maanta, gobolka Togdheer dhalinyarta u ciyaarta gobolka Togdheer waxay u kala qaybsan yihiin laba qabiil.
Ya.
Gobolkaasi waxaa jira gobolada Soomaaliya ama Somaliland ugu kubadda wanaagsan, maantana waxay kasoo bixi waayeen ciyaarihii sararaabka. Taas waxa ciyaaraha ka horreeyeen ciyaartoyda waa la kala hayay, way isleynayeen. Anigu waxaan u arkaa maamulka dalka ka jira ee ninkaasi ilaa waxaan qoran lahaa runta Ilaahay ka baqo, waad dhimanaysaa, nin weyna waa tahay, runta sheeg oo waxa dalkaaga ka xun sheeg. Maanta beritoola cadaab waxaad ka gelaysaa, xabaal baad ka gelaysaa. Runta waa wax qurux badan. Dadka waxa dhalinyarta madaxda dalka, dadka dhalinyarta qaadkay u qaadaan, qaadkaa lagu ololeeyaa. Waxaan ku iri dalka wax loo qabtay ma jirto. Qaad baa dalkeena ka haysta oo madaxda Siilaanyo iyo Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyuhuba ay u qaadaan, dhalinyarta siiyaan. Waana wax xaqiiqa ah oo taala. Runta Ilaahayna niyo wax dhaantaa male niyo, waa la dhimanaya, dadku iska dhimanayaan. Saasaan ku talin lahaa niyo.
Okay, aad baad mahadsanta. Qaadka uu ka dhawaajinayo.
Qaadku ku dhawaajinaya, qaadku waxa weeye waxyaabaha ugu xun ee dhalinyarada baabiyaba. Waayo waa drug, druggaasi drainage bay naga hayaa, lacagtii dalka oo dhan baa inaga baxda, oo qofka intuu lacagtaa urursan lahaa dee waxbuu samaysan lahaa, ama dukaan ama caynkan. Marka sidii loo qaban lahaa waa inaan objective ka yeelna, ama ha la yareeyo ama ha la joojiyo. Waa inaan lagu xisaabtamanayna war bahalkanu bulshadii wuu baabiyey, odaygii baan caruurtiisii siinayn biilkii oo qaad ku cunayo, marka markuu yimaado maanta waxba soomaan helinba. Marka waxyaabo badan ayuu bulshada wada noolaanshaheeda ku duminaya qaadkan. Against baan ka ahay, waxaanan jecelahay inaan warcad ama wax wanaagsan ama dowladdan ama kuwa dambe ka soo saaraan. At least haddaanay joojin kareen ha yareeyaan.
Waan gartay. Haddaan ku noqon wadanimadeedii.
Wadanimadii waxa weye qofku markuu wadan yahay waxa weye
Anagoo qeexayna, ma noo bulshada ku taabanaysa, ma u qeexi karta waa maxay wadaninimo?
Wadanimada waxa weye qofku markuu wada noolaanshaha bulshada ilaaliyo, uu kobciyo, uu kordhiyo.
Waan gartay.
Waayo qof wal ama dhalinyaro ha ahaado ama haween ha ahaadee, waa inuu gartaa doorka uu ka leeyahay inuu bulshada waxtarkeeda wax ka qabanayo. Markay taasi kuu muuqato dee wadani baa tahay. Soo maad garan? Innaga waxay inaga haysta waxa weye dee wadaniyadii waxa ka soo horeysa waxa weeye war ilbaxa aynu leenahay inagu wada noolaanshaha ayaa istaagan ah. War sidee baynu qabyaalada ugu kodnaa? Wadaniyada iyo qarannimada ma way imanaysaa?
Waan gartay.
Soo maad garan? Ma doonayo definitionkii dadka kale ee wadaniyadda inaan helo. Waxaan doonaya wadaniyada inaan helo qofku leeyahay. Waa kow, xagga iskuulkan kasoo bilaabayna. Ilmaha yar iminka iskuulka halkan ku jira ee receptionka ah kelmad baa lagu yidhahdaa.
Waan gartay.
Sooma ilaa maalinta jaamacadda ka baxayo. Macallin baan mar soo noqdo, waxaa lagu oranaya ilmaha waxaad ku tidhahdaa "Do your work."
Waan gartay.
Maxaa loogala jeedaa hadda wadaniyadda halka lagu baraya? Odhan maysa inankaa wax baro, waxaagii samee. Waxaa inankaa lagu barayaa in hadduu shaqadiisa qabsan waayo ay ceeb tahay. Waa receptionkii, waa intermediatekii, waa secondarygii, waa jaamacaddii. Ilmihii wuxuu ka soo baxaya isagoo cultural hadda waxbuu soo barta soo maha, culturally u haysta shaqa la'a, shaqadiisa hadduu qabsan waayo ceeb. Ee wadaniyadda halkay ka gelaysaa markaa waa maxay? In wadankii wax u qabto.
Waan gartay.
Marka xaggii iskuulka, xaggii educationka waa inaad ka leedahay objective oo ilmahan yar dhaqankiisii korinaysa. Ilmihii haddaan inaan waxbaro, waxbaro, waxbaro oo maanta jaamacad oo dhan iga soo baxo barto oo aanu lahayn dabeecad iyo karti uu ku shaqo tago oo shaqada kasto laga soo eriya, dee macna ma laha.
Waan gartay.
Ee halkan isagoo wax la barayaba haddana lagu leeyahay kelmad weligaa lagu odhan maayo laysankaaga soo qabso.
Berigaa Dhalinyaronimadaadi.
Do your work baa la leeyahay. You haven't done your work baa la leeyahay.
Dhalinyaronimadaadi kulli wadanimadu xilligaa aad bay u weyneed. Bal wax maxaad ka xasuustaa? Maxaa se
Waxyaabahan ka xasuusta waxa weeye markii hore aan ku sharaxay waxay waa lagugu beeraya.
Waa lagugu beeraya, waa lagu beera qofka wadanimada.
Oo markii la isku jiray waa anigii ku sheegay dee waxaa naloo sharaxi jiray emblemkan Soomaalidu leedahay oo la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya isu tegay baa gaashaanka waxay u qaadeen inay shanta Soomaaliyeed isu keenaan. Waxay ku doonayaan dagaal iyo nabado ee wadaniyad loogu beeriyay bay ahayd. Soo ma garan? Dee kuwani may helin specific loo dhigayo la leeyahay wadaniyadda ha lagu beero. May helin waxa la yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo know how leadka. War fikradaha la tarjibay ee la tijaabiyey ee la ogyahay inay waxtar ummadda u keenayaan waa in lagu beeraa.
Waan gartay.
Daacadnimada ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu qofku u noolaado for the good of others, inuu noloshiisa iyo decisionkiisa noqdo.
Okay. Khadka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijkaada, maxaad kaga soo qayb qaadanaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaa la yidhaha Hodan Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa Somaliland.
Kusoo dhawow.
Waxaan kasoo hadlaya gobolka Togdheer ee Burco.
Sax.
Marka waxaad ka hadlaysaan dhalinyaradan tahriibaysa iyo soo maha?
Haa, isbedelka dhalinyarada iyo sidii wax loogu qaban lahaa.
Waxa weeye marka waa runtiisa wadaadka waan ku raacsanahay, sheekh halkaa fadhiya. Soomaalida waa runtiisa qabyaalad baxleedaa lagu imtixaamo.
Sax.
Marka Somaliland waa runtiisa ee iyaga ardayda, iyaga dhalinyaradu isdhista.
Sax.
Intay madaxda waxweyne wax ka sheegayaan ama mid kale wax ka sheegayaan, waa inay iyagu iska daayaan cuqdad. Waxa la yidhaha waxaa ku dhacay buufis leedo buufitaan.
Sax.
Marka tahriibta markay dhalinyaradu iska dayso oo ninku yidhaahdo ama gabadhu tiraahdo maxaa ii qabsoomaya, waxbarashaan leeyahay, jaamacaddaasaan soo dhigtay, digriigaasaan sitaa, qof kastoo bini-aadan ma hor istaagi karayo. Qof indhala maaha, waa qof indhaqaba.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waa runtiisa ee anigu dawladda waxba iguma jiraan, madaxweyne Siilaanyo waxba iguma jiraan, dawladda kale waxba iguma jiraan, laakiin waxaan ahay muwaadinad haddii Ilahay kuu roon yahay daacada.
Maasha Allah.
Dawladna waxba kama cuno anigu, oo wallahi qurba joogna waan ahay.
Sax.
Laakiin waxa weeyaan qofku muwaadin markuu yahay wadankiisa jeclaado, uu wax dhisto, uu wax qabsado, ummadda wixii kale waxbay ku kordhinaysaa.
Sax.
Haddii iminka idinku adigu adigla hadlayso ilmahaaga yar iminka xashka uu ku dhasho oo tirahdo waa weli siraadanayo oo wadankii lakan Somaliland waxa loona qabiilkiisa waa iyo hadda waaba nin yaroo xashkii ku dhashay oo muwaadin oo doonaya inuu wadankiiyo dadki wax ka
Sax.
Madaxweynaha kale qabsanaya ee lamidka ee kanoo kala qabsanayaana waa saas la eegun. Waxaa la oran doonaa waynu haddaanay dhiman waynu noolnahay, waxaa la oran doonaa waa qabiilma.
Dabcan waa run. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waktiga oo nagu yar, waan ka xunnahay inaad khadka uu kaa go'o. Gabadha u dambeysay waxay ka hadlaysay calaashan dhalinyartu inay iyagu halkaas dhigta cuqdad nafsiyan ay ku jirto.
Qofku de xaaladda ku koro ayuunbaa keenaysa behaviorskiisa iyo waxyaaba keena. Waxay yidhahdaan perceptionku wuxuu xukumaa si aad u behave garaynayso. Macnuhu waxa weeye fahamkaad adigu wax fahamtaa waxay xukuntaa si aad u behave garanayso.
Sax.
Marka si uu faham wanaagsan ninka dhalinyarada u helo, waa inay helaan wax gaargaraynaya oo tusaaya mustaqbal wanaagsan, rajo wanaagsan tusaaya. Marka ma imanayo qofku inuu yidhaahdo qof cuqdada ku jirto, laakiin wuxuu arkayaa doorkuu ka qaadan lahaa.
Sax.
Ilmi dhalinyaradan maanta marna lama odhan war sideebaad u buuxin karta doorka bulshadaad ku leedahay, How sideebaad u buuxin kartaa, soo maad garan oo dee lama tusino, lama liid garayn, lama tusin.
Waa gartay. Iyaga Sax.
Marka hadduu arkaayo inuu bulshadii isagu wax u qaban karo, dee wuu buuxinaya, cuqda nafsiya ma soo gelayso.
Waa gartay. Aad baad mahadsantahay. Anagoo ka faa'iidaysanna waqtiga oo nagu yar, maxaad kula talin lahayd dhalinyarta ku daawanaysa ama bulshada maanta?
Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa mid horta marka ugu horeeya, ama gudihii joog ama dabadda joog. Haddaad dabadda joogtana wax wadankaaga u baahan yahay baro oo dadkii uga fiican.
Sax.
Haddaad gudaha joogtana waxaad tahay mustaqbalkii dalka, waxaad tahay leaderskii tomorrow, waxaad tahay wadaadadii tomorrow, waxaad tahay macallimiintii tomorrow.
Sax.
Waa inaad tacliintaada aad kala hadhaa dadkan waaweyn aqoontooda, skillkooda, knowledgekooda waa inaad kala wareegtaa si adigu u noqoto leader wanaagsan oon xumaan samayn, oon lacag cunin, oo caynkan samayn.
Waa gartay.
Marka objectivekaaga waa noqotay war sidee baan u dhaxlaa waxaan wanaagan dadkan u leeyihiin hore saan u dhaxlaa.
Waa gartay. Soo dhaxlaa.
Waa midna. Midda kale waxa weeye dowladdu waa inay samaysaa wax ay ku tusayso rajo.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka oo gabagaba ah, waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad barnaamijka kasoo qayb gashay.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan technicianka maanta nala jooga iyo dhammaan dadweynihii ka qayb qaatay barnaamijkan maanta. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.